Codkayga ma maqlaysaan horta? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan ee maanta gartay inay halkan lagu marti qaadaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin horta. Aniga bahdayduun baa tiinodeedii ka mid baan ahaa oo magaca saxaafadaynu wadaagnaa, warbaahintaynu in badan wadaageen. Wax kastoo wasaaradda ka dhacana anoo bannaanka joogaan wax ka qori jiray berigii hore, gudaha wixii ka jira sida dowladda kaleba looga qorayo. Walaalayaal, imanka markii lalahaa dhallinyaradii waxaan xoogaa annaga laftigaygaaba anigii calooley waxaan isu qaadan inanu dhallinyarada ka mid nahayoo wax weyn bay horta dee nooba ahaydba, ila imanka odayaal baanu nahay. Waan ku faraxsannahay sidaa noo soo dhaweyseen anigoo magacooda ku hadlaya. Runtii dad wanaagsan baa jooga wasaaradda, bini aadam qurux badan. Waxaa la yidhaahdaa dadku markay qurux badan yihin, daaruhu inay qurux badan yihin macnama sameeyaan, laakiin dad qurux badan ayaa wax qurux badan soo saara. Daartu waxay qurux badnaanaysaa markuu qofku qurux badan yihi. Haddaanu qofku qurux badnayn, daartu ma qurux badnaanayso. Waxaynu rajaynaynaa inaynu noqonno, waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka inay noqdaan dad qurux badan oo dadka la dhiso. Daaruhu markay dumaan si fudud baa loo dhisaa, laakiin cuquusha bini aadamku markay dunto way adag tahay sida loo dhisaa. Wax badan bayna soo maro, cuquusheenni baa duntay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dub isu dhisno oo moralkeenna iyo etikiskeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna baynu dub dhisno. Ilbaxnimada la sheegaa waa miidiyaha. Dad ilbaxa waa inaynu markaa noqonno. Markay cuquusha bini aadamku si wanaagsan u dhigsanto, dad ilbaxa baad noqonaysaa. Xoolaha ul baa lagu raacaa, bini aadamkana sharci baa lagu raacaa. Bini aadam aan sharci ama xeer lagu raacayn xoolaha waxba kama duwanaanayo. Anigu waan ogahay saaxiibadayda kale waan ka nasiib wanaagsanahay. Iyagu waxay isleeyihiin waa uu idinka nasiib daran yahay, meeshu waa meel hawl badan malaaye, TV-gu waa meel baasoo hawl badanoo balaaya taalle, lakiin anigu waxay isleeyihin waan ka nasiib badanahay. Sababtoa waxa weeye bini aadamku hadalkuu isku fahmay, dadkuna cadaaladun bay u baahan yihin, mushkilad kale ma jirto, cadaaladun buu bini aadamku u baahan yahay. Qofku hadduu cadaalad bini aadamku waayo, wax walba way xumaanayaan. Hadalkayga dib baan inta badan u dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta dambe, laakiin anigu waxaan doonayaa qorshahaygala gadaal baan idinka sheegi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa, waynu wada fadhiisan doonaa, ma kala faqayno. Wixii hadday khalad jirana anigu khaladka ku milmi maayee inaan suuliyaan doonaya. Haddaan suuli kari waayo ma dhex taagnaan maayo khaladka haddii aan la yidhaahdo. Mas-uuliyiintaynala joogta, ama wasiirka ha noqoto ama wasiir ku-xigeenka ha noqoto, madaxda wasaaradda ee aanu is aragnayna runtii waa madax aad u wanaagsan oo aanu isla fahmnay wixii meeshan ay ku wanaagsanaan lahaydba. Waan arkay maanta stuudiyahan soo maray, waan arkay dee sida xaaladdu tahay. Innaga inoo taallaa saynu u hagaajisan lahayn waxeenna, innaga inoo taallaa saynu isaga dhigi lahayn dad qurux badan. Wixii aanu ku wanaajin lahaynna waynu haysannaa, inaynu gelinno oo isticmaalno unbaa muhiima, oo ay waxaasi galaan oo wax wanaagsan ay inoo noqdaan. Baahinteenna wax badan baynu ka bedeli doonnaa, gadaal baynu isaga sheekayn doonnaa, ama barnaamijyo ha noqoto ama warar ha noqoto. Hal bil gudaheed kolley waxaynu u baahan lahay inaynu isbeddel buuxa ku samayno haddii Alla yidhaahdo. Kaasina aniga iga iman maayo, dhammaanteen dee haddaynaan isqabsan ma imanayo. Anigu midun baan idiin sheegayaa, bini aadam dad aad u wanaagsan oo shaqaale aad u wanaagsan baa meesha jooga. Ragga maqan iyo kuwa joogaa dhammaantood waa saaxiibaday. Ya qofna kama maaran, qof wal oo suxufiyaba wuu joogayaa meeshan, qof kasta oo suxufiya waynu ka shaqaysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ballanteennuna dee waa maalinta xilwareejintun baynu haddii la yidhahdo wixii is odhanaynaa kale ee badan. Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga waxaan u malaynaya malaa Daahir Maxamuud Xaduun baa iminka inta meesha joogtay iyo Xuseen Cabdillaahi iyo meye daada ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa shaqada jamhuuriyad igu timi sooma adigu? Waa jamhuuriyad. Isagu ninkan waa nin dadaal badan, waa nin weyn ha ahaado, laakiin waa nin dadaal badan. Isagoo nin weyna buu noo yimid, jamhuuriyad noogu yimid. Runtii inuu ilaa maanta ku jirana aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin Xuseen iyo Daahir unbaa imanka wax ragga dadka meesha fadhiya, rag iyo dumarba idinka horreeya. Habluhu way yaryihiin oo u malayn maayo dee inta ka shaqaysa TV-ga anigu ma aqaani ama wasaaradda ka shaqaysee, dee waa ka eexateen baan u malaynaya. Malaa shaqaalaynta wax badan lagama siinba hablaha. Haya, aad iyo aad baa umahadsantiin. Mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa runtii inaana soo dhowaysaan, damarti qaadaan.